بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 362aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 176aad ee min suurati Shucaraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين، إذ قال لهم شعيب ألا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين، وزنوا بالقسطاس المستقيم، ولا تبخسوا الناس أشياءهم، ولا تعثوا في الأرض مفسدين، واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين، وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة، إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين، لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون، فيقولوا هل نحن منظرون، أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 362aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 176aad ee min suurati Shucaraa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaba asxaabu laykati, juqdi ama kaynti geedihii asxaabtoodii way beeniyeen. Almursaliina, rusushii loo soo diray ayay beeniyeen, rusushii Ilaahay ayay la beeniyeen oo lasoo diray. Id waqti ayay beeniyeen rusushii, qaala lahum asxaabul ayka uu ku yidhi Shucaybun, Nebi Shucayb oo walaalkood ahaa: alaa tattaquuna, war miyaadan Alla ka cabsanaynina oo aadan ka dhowrsanaynina wuxuu idinka reebay? Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul ayaan idin ahay, rasuulkoo amiinun la aaminay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, aniga ina ateeco, warkayga maqla. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, idin weydiisan maayo, calayhi nusxiga korkiisa iyo gaarsiinta diintana idin gaarsiiye korkeeda, min ajrin, wax ajar iyo ujuuro kira ah idinkagama rabo. In ajriya, ajarkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii korkiisa ma ahane. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Shucaraa, qaybihii dambe suuradda ayaan soo gaarnay. Suuratu Shucaraa waa suurad madaniya makiya sidaan soo aragnay. Qisasul ambiyaa qaybo ka midana waa inoo tilmaamaysay suuraddii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay nebiyaal badan qisadoodii. Waxaan soo aragnay Muusa maca Fircawn iyo qisadii dhex martay. Waxaan soo aragnay Ibraahim maca qowmihi, qisadii dhex martay. Waxaan soo aragnay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisii qisadii dhex martay. Waxaan soo aragnay Nebi Huud iyo reer Caad wixii dhex maray, Nebi Saalix iyo reer Thamuud wixii dhex maray, qowmu Luud iyo Nebi Luud calayhi salaam wixii dhex maray.
Darsigeena maantana waxaan ku gelaynaa asxaabul ayka, niman la yidhaahdo qowmu Shucayb calayhi salaam, Nebi Shucayb iyo qowmkiisii. Asxaabul ayka waa kuma? Yaa waaye asxaabul aykadani? Waa ahlu Madyan. Ahlu Madyan iyo asxaabul ayka waa isku mid. Nebi Shucaybna ayaga ayuu u dhashay. Akhuuhum Shucaybun lama dhihin hadda. Maxaa dhacay? Ayagaa waxaa loo nisbeeyey cibaadatul ayka oo waxaa la yidhaha asxaabul ayka, ee lama dhihin ahlu Madyan, lama dhihin ahlu Madyan. Markii la dhaho akhuuhum Shucaybaa la dhihi lahaa, laakiin hadda maadaama loo tiiriyey cibaadatul ayka, geed ay caabudi jireen ayaga waaye, oo hadda howd ahoo jiqoo meel ku taallay iska caabudi jireen, lama dhihin marka walaalkood. Maxaa yeele cibaadadoodaa la sheegay, maahane nasabkoodii lama sheegin. Cibaadana walaalo kuma laha isaga ayaga, oo asagoo Allah keliyuu caabudaa, dadkana ugu baaqaa inay caabudaan, ayaguna shirkigay ku jiraan. Saasaan marka akhuuhum loo dhihin, laakiin xagga nasabiyadda walaalow kale yahayo waa ka dhashay. Waatan walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiizin ay leeyihiin Nabi Shucayb marka calayhi salaam fii suurati Huud aan kusoo marnay. Allah subxana wa taala noogu marka ayaga waxaa la yidhaha ahlu Madyanna waa la yidhahdaa, asxaabul aykana waa la yidhahdaa, waa isla ayaga cala alarjax. Qowl bacdulmufasiriina jiro asxaabul ayka dad kale inay yihiin lagu sheegay, laakiin sida qisada ku cad asxaabul ayka waa qowmu Shucayb. Maxaa yeelay ahlu Madyan wixii uu kala hadlay laftirkoodii ayuu kala hadlaa: beegoo la oofiyo, isbaaradoo la iska dhaafo, shirkigoo laga tago, Ilaahay keliya la caabudo. Waa intii uu kala hadlay qowmu Madyan iyada iyo asxaabul ayka wuxuu kala hadlana waa intaa uu Nebi Shucayb. Marka waa isla ayagii, waa geed weyn oo juqay dhex deganaayeen oo ay caabudi jireen. Asxaabul ayka sidaasaa loo yidhi. Waa Madyanna waa meeshii magaceedii, waa iswada leeyihiin. Qowmu Shucaybna waa isla nebigoodii. Kadaba asxaabul aykati, kaynti ama juqdi, geedi weyneedoo meesha juqda ah ku taalay waaye, asxaabtoodii waa nimanka caabudi jira waaye, way beeniyeen almursaliina, rususha Ilaahay soo dirsaday beeniyeen. Waa sidaan hore usoo marno, qolo kasta halkii rasuuloo loo diray diideen, laakiin haddana rusushoo dhanay beeniyeen ayaana lasoo dhahayay. Sababtuna maxay tahay? Rususha Ilaahay dhammaantood hal hadaf ayay u wada socdaan: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay keliya in la caabudo, daaquudkana lagu kufriyo oo laga fogaado ayay rususha loo soo diray. Hadafka ugu weyn ay wada wataan waa midkaasi. Ciddii marka hal rasuul diidda, kuwa kalena way diiddo, isku warkaanay wadeen. Sidaa marka looga cabiray rusushoo dhan ay beeniyeen. Kadaba asxaabul aykati, kaynti ama juqdi asxaabtoodii oo ay caabudi jireen waay, way beeniyeen almursaliina, rususha Ilaahay soo dirsaday beeniyeen. Id waqti ayay beeniyeen qaala lahum walaal, qaala lahum ayaga uu ku yidhi Shucaybun, Nebi Shucayb: alaa tattaquuna, miyaadan Alla ka cabsanaynina? War miyaadan Alla ka baqaynina? Kuwiinaan oo Alla ka soka dadka caabudayo maadan Alla ka baqaynin alagu yidhi. Waay hadda marka nasabiyadii oo walaalnimada lama sheegin. Maxaa dhacay? Cibaadada loo nisbeeyey darteeda looga reebay. Wain kaana akhaahum fi nasab, sidaasuu ahaa. Laakiin Ibnu Kathiirka wuxuu leeyahay dadka qaar ayaa jiro aanan nuqdadaasi fahmin oo u maleeya asxaabul ayka inay yihiin dad ahlu Madyan khayrkood inay yihiin, oo markaasaa aaminay Nebi Shucayb in laba ummad loo diray, oo asxaabul aykana loo diray, ahlu Madyanna loo diray, ahlu Madyanna uu ka dhashay. Laakiin ahlu Madyan iyo asxaabul ayka waa isku hal qolo. Tafsiirka saasuu rajaxa Ibnu Kathiirkii waay. Qaaraaba kasii darooyilin saddex ummadoo dhanaaba loo diray. Warkaasoo dhan marka hadda waa qabyo. Hadda marka Madyan iyo asxaabul ayka iyo kulligood waa isku hal qolo. Nebi Shucaybna calayhi salaam halkaa qolaa loo diray, sidaasi waaye, halkaas qolaa loo wada dirayo. Marka hadda cadaabka lagu cadaabayna saddex cadaab ayaa la sheegi doonaa. Marna waxaa layidhi fa akhadahum Allahu bisayxa, qaylaa mar qabatay, fa akhadathum sayxa, qaylaa lagu qabtay mara layidhi. Marna rajfaa layidhi, dhulkaa lala gilgilay. Markana cadaab daruur aha lagu soo diray oo dushooda hoganaysa, sida aayaddan lagu sheegay. Marka saddexda marba meel walba waxa u habboon ayaa lagu ciqaabaya waay. Qaylada marka la sheegay nebiga ayay afka ka dhibeen, waa aflagaadeeyeen Nebi Shucayb, oo waxa waaye aflagaado fara badanay u geysteen. Markaasaa maadaama war ay nebiga ku dhibeen, qayle lagu cadaaba ayagina. Markii ay maaragta dhulka lala gilgilayna, xoog iyo dhulkay u sheegteen marka oo dhulkan kaa saarayna, intaan ka baxayna, markaasaa dhulkiiba lala gilgilay. Marka saasaa xagga lagu sheegay. Markaan daruura lagu kor cadaaba layidhina waa marka saddexaad. Saddexda cadaab ma hal maray iskula dhaceen nimankaanu? Hal mar ayaa la cadaabay, saddexda ciqaabna la iskula wada dhuftay. Ee macnaha marka Ilaahay qisadooda ka sheekeynayay, qaladka ay galeen marka la sheego mid u munaasaba la sheegayay. Markii nabiga ay dhaheen dhulkan kaa saarayna, intaan ka dhacaynaa, waxaa u munaasaba in dhulkii lala gariiriyey, taasaa rajfada lagu sheegay. Markii afka ay nabiga ku dhibayn aflagaadeeyeenna, markaasi waxaa iyadana lagu sheegay in qayle lagu cadaabay, ileen war war ayaa munaasab ku ah. Markaan saddexaadna oon labadiiba aan la sheeginna, cadaabu yowmi dulla la sheegay, oo daruurtii hoganaysa oo cadaabka ku jiray lagu soo gamay. Marka saddexda cadaabba hal maraa layskula dhuftay, laakiin qisada Qur-aanka markii uu ka sheekaynayo meel walba munaasabada ku habboon ayaa Looga sheegay. Id waqti ayay beeniyeen. Qaala lahum, ayaga uu ku yidhi, Shucaybun, walaalkood Shucayba: alaa tattaquuna, war miyaadan Alla ka baqaynina oo Allah subxaana wa tacaala amarkiisa aadan fulinaynina? Warkii rususha ayuu kula hadlay. Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul ayaan idin ahay, rasuulkoo amiinun la aaminay, rasuul la aaminaan idin ahay, warkaygii maqla. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada oo keligii caabuda. Wa atiicuuni, anigana warkayga maqla oo sidaad Ilaahay u caabudi lahaydna idin baraa iga yeela oo aniga igu raaca. Sidaa ayuu ku yidhi. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, idin weydiisan maayo, calayhi cala nusxi, naseexada iyo naseexayntaan idin naseexaynayo iyo gaarsiinta diintaan idin soo gaarsiiyey korkeeda, shaqadaa aan qabtay, min ajrin, wax ujuura ah ama kira ama lacaga idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, anigu ajarkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamkao dhan rabbigood korkiisa ayuu ahaaday. Allahaasaa ii ballan qaaday. Marka nebi Ilaahay markuu kala hadla qoomkiisii towxiidka, dhammaan nebiyadoo dhan towxiidkay ku bilaabayeen, Allah keliya in laga dambe oo lagu xiraado, shirkigay waxa kasoo harana laga fogaado. Marka qodobka ay kala hadlaan, dhaqanka xun oo ku faafay dhexdooda oo munkarka ayaa aad looga hadlayay. Qowmu Luud waa soo aragnay. Nebi Luud wuxuu kala hadlay ragga oo isfuula, dhaqankaas oo qaabta daran lay la yimideen, taa ayuu kala hadlo, ka qayliyey. Fircawn kibir iyo waxaasoo wadan jiray ayaa lagala hadla. Markii towxiidka lagala hadla kadib, qowm walbaba waxa xumaana oo u dheer oo towxiidka kadib ay ku dhaqmi jireen ayaa laga reebayay. Qoladan marka Nebi Shucayb loo diray calayhi salaam oo qoomkiisii ah, waxay caan ku ahaayeen beegga oo la nusqaamiyo, dadka oo beegga iyo miisaanka lagu dhaco, dadka xoolahooda laga bakso oo laga baqsado, laga dilo. Marka waxay kaloo caan ku ahaayeen isbaarada iyo waxaa dhacaya waxaas. Wixii ayuu marka nebigu kala hadlay. Markuu towxiidka kala hadla kadib, haddana khaladaadkii munkaraadka kale samaynayeen ayuu ka reebay. Awfulkayla ayuu ku yidhi Nabi Shucayb. Waa awfuu, oofiya, alkayla, beegi oofiya, war beegi oofiyo, miisaanka iyo beegga oofiya, hana nusqaaminina. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa wax khasaariya, kuwa ummadda khasaariyana ha naqanina. Ay macnaha markaad dadka wax u beegaysaan, beegooda u dhammaystira, beegga ha ka nusqaaminina oo markaa aad siisa khasaarinina beegoodiyo asoo naaqusa aad siisaan. Markaad idinku ka qaadanaysaanna asoo dhammaystiran oo buuxaad ka qaadanaysiin, ayaga markaad siinaysiina waa u nusqaaminaysiin. Saa ha yeelina ee qaata sida aad wax u siisaan oo kale idinku wax u qaata, dadkana u siiya sida aad uga qaadanaysaan. Ha nusqaaminina, si cadaaladoo siman la imaada. Beegga oo la nusqaamiyaa abaar iyo colaad iyo dhib iyo rafaad ayaa cuquubadeedu naqataa, weliba abaar daran ayay naqataa. Marka awfuu, oofiya, alkayla, beegga oofiya, miisaanka iyo beegga dhammaystira, wax walba cabirka iyo beeggii lagu yiqiinay kula ganacsada. Garaamkii ha ka nusqaaminina, garaamka ha ka soo dhiminina, ha samaynina maaragtay biyihii caanihii isku barxinina. Haddee nuqsaan iyo khiyaano waxaasoo dhan beeca ka daaya. Awfuu, oofiya, alkayla, beegga oofiya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa wax khasaariya oo dadka ka nusqaamiya beegoodii ha naqanina. Wasinuu, miisaana, bilqisdi, miisaan, almustaqiimi, ee toosanoo cadaalada. Qisdaasku waa miisaanka, miisaankii wax ku miisaama, almustaqiimi alcadli, ee toosnaaya cadaalada ah. Alqisdaasna cadaaladina waa lagu fasiray. Marka hadda miisaankii cadaalada ahaa ee toosnaayee sinaa ee fiicnaay wax ku miisaana. Markaa dadka wax u miisaamaysaan, beega iyo miisaanka labadaba dadka ku nusqaamina, labada dhaqan way lahaayeene. Wasinuu, miisaana, bilqisdi, miisaanka, bilqisdaasi, miisaanka ku miisaana, almustaqiimi, ee toosnaay ay cadaalada ahaa ee hagaagsanaay waay. Walaa tabkhasuu, ha baqsinina, ha baqsinina oo ha ka nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaahum, sheeyaalkoodii, dadka xoolahooda ha ka baqsin. Baqasku waxaa dadkeenu ay u yaqaanin qofkiia badeeca la yimid, badeecadii uu keensadaya marka la baqaasa waxaa laleeyahay wax jira ma keensan, waa la necab yahay, moodadan sugunta waaye, waa laga baxay, eber waaye, wax goyn mayso, qof kaama rabto. Qof xoolihiisii uu keensaday, ganacsigiisii uu la yimid ayaa marka suuqii loo gelinaa dicaayad oo leeyahay wax eber uu keenay, kan waaye, kaas waaye, ha ka iibsanin, ha ka yeelin. Baqaskaa marka dadka xoolahoodii laga nusqaamiyo oo hadda markuu qofkii niyajabo maryaa dhaafsiiyo ilaan xoolihii nacaaba mar le iga xaraasha isagoo looga xaraasha. Marka waxaa leeyahay suuqleeda markuu waxaan looma baahno, tii loo banaan data looma baahna leeyahay, markaasaa la baksaa waay. Walaa tabkhasuu, ha baksina, annaasa, dadka ha ka nusqaamina, ashyaahum, shayaalkoodii, oo niyajab inta ku ridaan beecoodii dhulka ha dhiginina. Walaa tacthaw, ha fasahadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xalaatiin kuwa fasahaadiya. Waa isbaaradii tan. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, qadcu dariiq waay, sida isbaaristayaal ay u ahaayeen. Aayaddii Suurat Alacraaf aan kusoo marnay, Ilahi yidhi: walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illah. Isbaara diinka ayay dadka u dhiganayeen oo dadka jidka Alle ayay ka leexinayeen oo ay ka Celinayeen, xoolahana waa ka dhacayeen, mid adduun iyo mid diinba waa u dhiganayeen, isbaariistayaal ay ahayn, labada dhinacba dhigeen. Ilahay wuxuu yidhi taana ha samaynina, walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatiin kuwa fasaadinaya. Wattaquu, ka cabsadoo iska ilaaliya, amarkiisa fuliya, alladii allihii khalaqakum, idinka idin abuuray, wa rabbiga idinka idin abuuray ciqaabkiisiina ka baqa oo ka cabsada. Waljibilata ay ilmakhluuqa, makhluuqiina abuuray, alawaliina ee horeeyey. Allah wuxuu abuuray idinka iyo khalqigii idinka horeeyeyba Allah wuu abuuray subxaanahu wa tacaala, ay khalaqa alawaliin, kuwa idinka horreeyey Allah abuuray. Waa ka marka Allaha marka idinka iyo makhluuqii idinka horreeyeyba abuuray, Allaha ka cabsada. Wattaquu, ka baqa, alladii allihii khalaqakum, idinkaan idin abuuray, iyo waljibilata, makhluuqi, alawaliina ee horreeyey, makhluuqii idinka horreeyey idinkaba allihii idin abuuray ka cabsada. Jawaabtoodii bal dhegeyso. Marka nabiga Ilaahay markuu sidaa ula hadlay wanaanka badan leh, si fiican ayuu ula hadlay Nabi Shucayb, maxaa yeele kaana fasiixan, waxaa la yidhahdaa marka khatiibu lambiyaa aa lagu magacaabaaba, aftahan ayuu ahaa, khudba akhriyihii nebiyada ayaa la yidhaha Nabi Shucayb calayhi salaam, magacaasuu caan ku yahay, khatiibu lambiyaa Shucaybun waaye calayhi salaam, afhayeenkoodii oo kala waay. Marka hadde sidaa ula hadlay macaanta badan leh, wanaagga uu faray, jawaabtoodii bal dhegeyso. Waxay lamid yihiin kuwii hore kalaa, kuwii hore oo reer Thamuud oo aan soo maraynay, siday u jawaabeen oo kale u jawaabeen. Qaaluu, waxay yidhaheen, inamaa in kale maahane, anta adiga Shucaybow, min almusaxariina, kuwii la sixray, ay min almasxuuriin, sida Mujaahid uu ku fasiran soo qaadan Qataada, waa masxuuriin, kuwa la sixraad ka mid tahay oo caqli dhimanaaba tahay. Waxaad sheegay dad dhan aad inta u timid leeda aniga kaliga iraaca, war nin sixranaaba too maskaxdiisa joogin. Waa kuwa hore waxa ay dhaheen. Waxaad ogaanaysaa, ogaaw, ahlu baatilku isku warkay ku hadlaan, jawaab islamiday bixiyaan xaqa markii loo cadeeyey ayagoo aan isla joogin. Hadda yaa macalinkooda mida? Ibliisaa u wada macalin ah. Marka waay halkii macalina marka u mida meeshii ka wada baxayaan. Qaaluu, waxay yidhaheen, jawaabtoodii balagayso, inamaa in kale maahane, anta adiga Shucaybow, min almusaxariina, kuwa la sixray aad ka mid taho, waa caqli dhiman tahay. Wamaa anta adiguna maba ihid ilaa basharun, bini aadan, milunaa annagoo kalaha tahay, oo anigu bini aadan ma ihi, malagaan ahay miyuu yidhi? Warxuu dhahayba kaba jawaabi maayaan. Waa kaa bini aadan annagoo kalaa tahay, marka beenaad u qasaday ilaaha idiriya intay ahayd waa isla weynaatay. Wa in nadunnuka, wa innaa annagu waay, nadunnuka, waxaan ku malaynaynaa, la min alkaadibiina, kuwa beenta bixiya inaad ka mid tahay, waxaana kuu haysanaan kuu ognahayba beenalayaasha inaad ka mid tahay. Wa in nadunnuka, wa innaa waa macnaha kale, waxaa anagu nadunnuka adiga kuu malaynaynaa la min alkaadibiin, kuwa beenta sheega mid kamida inaad tahay, been inaad noo akhrihaysana waa kaa aaminsannahay. Sidaas ayay yidhaheen. Marka waay marka inta hadda kuma ekaysane, maxay kaloo yidhaheen? Beenaan kuu malaynayna inaad sheegayso. Marka hadda xaqii inay raacaan meeshii laga rabay, edabdarro kale la yimideen. Marka saa daraaddeed inaad been sheegayso waxaa caddaynaya haddaaba run sheegayso, fa asqid, soo rid, calaynaa, korkeenna, kisafan, qayb oo min asamaa, cirka xaggiisa, ay qayb cirka kamida nagu soo daay, ay qiطcan min asamaa, qayb cirka kamida fab nagu soo sii, ama cadaaban min asamaa'i nooga keen, waa isku macno. Waa ka in kunta haddaa tahay Shucaybow min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. War hadday runtaa too lagu soo diray, hadda cadaab noo soo daayba. Bal arag shaydaanku meesha uu ku riday. War hadday run tahay waa ku raacaynaa ma lahan. Xaqiyay u jeedaanay diidayaan, mujada mucaanidiin waaye, sida qowmkii nabigeennaba ay ku yidheen gaaladii Quraysheedoo kale waay, oo yidheen waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuuca aw tusqida asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila. Aayaddaa aan rabay cirka qayb ka mid inaan nagu soo rido maahane wax kale kama leh. Aayadda kale Suuratu Lanfaalna waxaan kusoo marnay waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik, Ilaahu hadday arrinkan xaq yahay adiga agtaada ka yimid, nagu hanuuni dhihi maayaan ogaaw, fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa'i yidhin, cirka dhagaxya nooga daadi, aw itanaa bicadaabin aliimin noola imaw, fa asqid calaynaa kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin. Waa kuwaana hadda ay kuwaana waa kaa waa juhalo. Hadda maxaa yeele cadaabka inay dalbadaan maxaa keenay? Xaqa Allowna waafaji ma dhahaano haddayba xaq tahay. Fa asqid, soo rid, calaynaa korkeenna, kisafan, qayb oo min asamaa, cirki kamida, qidcan min asamaa'i, qayb cirki kamidaba nagu soo dumi, ama ay cadaaban min asamaa'i nooga keen xaggeeda ka yimid, cadaab cirka kasoo dega nagu soo rid. Labada macnaba waa lagu fasiray. In kunta haddaa tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaaya haddaad ka mid tahay, saasay dheheen. Qaala rabbii aclamu bima tacmaluun. Jawaabta dhegeysa marka uu nabiga Alla jawaabayo, waa xanaaqaye, waaba inkaara, waa lagu ridaa ma hore ka yidhi maya. Qaala wuxuu yidhi, ayuu Ilaah yidhi Nabi Shucayb, rabbii, rabbigii ayaa aclamu og, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. War Ilaahay ayaa xaalkiina iga ogaasho badan. Haddaad tihiin kuwa mudan in abaalkiina hadda waana marka mujeedaa mudantihiin arrinkaa in laydinku abaalmariyo, hadda Alla ina idinku dulmin maayo arrinkaas, laakiin goormee cadaabka idinku dhacaa iyo waqtiguu dhacaya iyo sow u dhici lahaa hawl Ilaahay u taalla waaye, aniga shaqa kuma lihi. Sidaasuuna cadaabka ugu dhacay ay dalbaneenoo cirkiyaa laga keenay. Hadda ileen aayadda waxaan dhahnay qowmkaani saddex cadaaba lagu cadaaba, hal maraana lagu wada shuba cadaabkaas. Daruur cadaab ku jiro, dab ku jiro, cirkaa looga keenay, dhulka waa lala gilgiliyey.
Qaylana waa lagu qayliyo, malagaa ku qayliyey, hal marayna iskula dhacday intaasi. Marka Qur'aanku laakiin saddexda cuquubo waa kala sheegay, marba mid ayuu sheegay. Macnaha maxaa yeelay hadba qisada sida ayaga munaasabka u ah warkoodii ayaa la sheegay. Markay nebigu warka ku dhibeen, waa fii suurati Huud markaan marayne, oo ay dhaheen marka waxaad sheegaysa in badan fahmi mayno, warkaan waa ku caayaynaa, la rajamnaaka, kanaan yeelaynaa, oo war imaa nafqahu kathiira mima taquulu, iyo waxa ay la daldaleen hadalka ku dhibeen, qaylaa lagu qabtaa layidhi, ilaan hadalka qaylaa u munaasaba. Marka kale oo qisadii Suuratul Acraaf laga sheekaynayana, dhulkeenaan kaa baxaynaa, intaan yeelaynaa, kanaan ka dhacaynaa, iyo dhul ay u sheegteenna dhulkaa lala gariiriyaa layidhi. Markaanay dhaheen cirka cadaabka keenna, cadaabkiiaba cirka ka yimidaa layidhi. Saddexda meeloodba marka munaasabadooda ayay la socotaa, laakiin saddexda cadaab hal maraa lagu dhuftay qoomkaas, qowmu Shucayb. Marka saddex qowm ma ahane, waa hal qowm. Saddexda cadaabna hal maray dhacday, halka qowmayna ku wada dhaceen. Laakiin Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala hadba munaasabada uu ka sheegay qisadoodii cadaabkii u munaasab ahay keliya lagu sheegay. Marka ma aha inay saddex qowm oo kala duwan ay yihiin oo Nebi Shucayb saddex qowm loo diray ama laba qowm loo diray, intaba ma jirtee. Asxaabul Ayka iyo Madyan waa isla ayagi, waa hal qolo, asagana wuu ka dhashay. Sidaas waa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb ayuu Ilaahay leeyahay, Rabbii, Rabbigee ayaa aclamu og bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, waxaad camal falaysaan Rabbigee yaa ka warqabo, waxaad mudantihiinna idin marsiinaya. Fakadabuuhu, waa beeniyeen nebiga Ilaahay, waa diideen. Fa akhadahum, waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurtii maalinkeeda cadaabkeedii ayaa qabtay. Inahu cadaabu yowmi dullahaas kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, maalinkoo cadiimin weyn. Ilaahay wuxuu yidhi waxay weydiisteena ku dhacay, cirka nagu soo daayay, inta nagu cuquubadooda Ilaahay wuxuu ka dhigay kulayl daran oo 7 maalmood ku da'aya ayaa la korgeeyaa layidhi. Sidaa daruuraa soo qaabisho korkooda ku timi, 7 maalmoodaa kulayl daran lagu dhufta. Horta markay huureenay kululaadeen, ay dabeel iyo waxaas u baahdeen, daruur ayaad soo harayso korkooda yimid. Waxay u maleeyeenba inay daruurtan hoosteeda hooska ka galay isleen, kuleelka ka hoos gala. Markay soo aruureenay daruurta wada hoos galeen ayaa dab da'aya, holac laga soo di'iyey. Daruurtiyaa dab iyo holac laga soo di'iyey, dhulkiyaa lala gilgilay, malagiina waa ku qayliyey. Saddexdii cadaab marka mujeeda saasay iskula dhaceen. 7 maalmoodaa kulayl la gelshay, markay huureenay meelay istaagaan waayana daruur usoo baxday, daruurtiyaa korkooda soo hogatay, waa wada hoos galeen daruurtii, waxay isleen ku soo aruureen. Markay wada aruureen aa daruurtii dab looga soo shubay, dhimbilo dabaa laga soo daajiyey, holac. Markaasaa dhulkiina lala gilgilay, malagiina ku qayliyey. Halkaasay marka ku baaba'eenay, ku halaagsameen. Saddexdaas nooc ayaa Ilaahay halaagooda ku sheegay. Mid walbana waxay munaasab u tahay hadba qisadii markaasi ayaga laga soo hadlay iyo munaasabada taasaan hore u sheegnaba. Fakadabuuhu, waa beeniyeen Nebi Shucayb. Fa akhadahum, waxaa qabtay qowmu Shucayb cadaabu yowmin, maalin cadaabkiis, cadaabu yowmi dullati, daruurtii maalinkeeda cadaabkiisii ayaa qabtay. Inahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, maalinkoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkiis ayuu ahaaday. Waa arrinkaasi. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan, mucjiso iyo aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodna ma ahaanin mu'miniina, kuwa xaqa rumeeya oo raaca diinka Alla ma aha. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa Rabbi alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alraxiimu ee naxariis badan. Ilahi wuxuu yidhi ina fii dalika, arrinkaa ciqaabkii cadaabkaa la cadaabay qowmu Shucayb, asxaabu Madyan iyo asxaabu Ayka sida loo galay, la aayatan, aayad iyo mucjiso iyo calaamadaa ku sugan, dadku ay kuwana qaataan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodna ma ahaanin mu'miniina, kuwa xaqa rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa Rabbi alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alraxiimu ee naxariis badan. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Aayaadkan way isku xirayn ilaa aakhiri suura. Darsigeena marka halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.